Daba dhigay Nigeriyaan yahay. War waxaan Mozambique ayaa iga qabsanayo, waxaan Masambiyay ka timid. War islaantan gafuurka weyn Masambiyay ka timid. Na libaaxaaga soo aniga ku siiyey, tiimkao dhan baa markhaati ka ah. Libaaxaagii waka, tiimkana waan ka baxay baan dhahay, tiimkana waan ka baxay, libaaxaagiina waka. Haddaad jobro raadsanays, naadee jobro raadso. Waa adiga aniga iga ballaadhinaye. Kii kula dhashaad cod ka duuban weyda, cod baa ka duuban weyda. Anaa isoo wacani, bowo hooyaan isbitaal u waday, Xuseenow baan bow aan hooyaan isbitaal u waday, 9-kii kun aniga 4,000 ee jabra aniga iga dhacay. Aniga sababtaad ii gaaddeed codka iiga duubatay waa markaad ooyeysay. Waan qiirooday ina adeertayo ooyeysaad ahayd. Haddaan ogaan lahaa waxaan aan la hadlaya Nigerian inuu yahay, Nigerian inuu yahay, haddaan ogaan lahaa qofkaan aan la hadlayo ufu afakama fobosasiis qof iyo haf inaad tahay, ina ruxruxatay inaad tahay, haddaan ogahay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Khayrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiil ahaantiinba, ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo sheegay Qalanja Soomaali inuu hal libax ka cunay. Bal goortee ayay ahayd? Mase ku jiraa dadka ay Qalan Soomaaliya ay ku dhegan tahay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Xuseen Oji ayaa sheegay inuu hal libax ka cunay Qalanjo Soomaali ayna u soo dirtay, uusanna wax kale ka qaadan, oo sheegay inay dadka ugu baxay balantii inay yihiin dadkaasi balankubeelayaal, laguna baahan yahay balanta inay sideeda ugu soo baxaan. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila dhammaysato muuqaalkan. Arrintanse social mediaha ay haysataa oo dhowr qof ayaa lagu dhegan yahay, siiba Jabra. Bal marka hore ila dhamaysta adigu se oraahdaada qaybta hoose commenti ku xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Daba dhigay Nigeriyaan yahay. War waxaan Mozambique ayaa iga qabsanayo, waxaan Masambiyay ka timid. War islaantan gafuurka weyn Masambiyay ka timid. Na libaaxaaga soo aniga ku siiyey, tiimkao dhan baa markhaati ka ah. Libaaxaagii waka, tiimkana waan ka baxay baan dhahay, tiimkana waan ka baxay, libaaxaagiina waka. Haddaad jobro raadsanays, naadee jobro raadso. Waa adiga aniga iga ballaadhinaye. Kii kula dhashaad cod ka duuban weyda, cod baa ka duuban weyda. Anaa isoo wacani, bowo hooyaan isbitaal u waday, Xuseenow baan bow aan hooyaan isbitaal u waday, 9-kii kun aniga 4,000 ee jabra aniga iga dhacay. Aniga sababtaad ii gaaddeed codka iiga duubatay waa markaad ooyeysay. Waan qiirooday ina adeertayo ooyeysaad ahayd. Haddaan ogaan lahaa waxaan aan la hadlaya Nigerian inuu yahay, Nigerian inuu yahay, haddaan ogaan lahaa qofkaan aan la hadlayo ufu afakama fobosasiis qof iyo haf inaad tahay, ina ruxruxatay inaad tahay, haddaan ogahay, wallaahi baad aniga cod iga duubateen. Abo wallaahi bilahi dala hadda hadday hooyo dhimanta xataa isbitaalka ani waxaan ku geeya xataa maayo. Say ii gaadaa iigu dara, way isalaxatay, way isalaxatay. Ka waran? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Say ii gashaa iigu daran, wallahi iyo bille. Oohin dambe ma laygu gaadaya? Oohin dambe. Qalad Soomaali waa kuwa la kiraysto markuu qof dhinto, kuwa la kiraystay ooyo maaragta, kuwa la soo kiraysto uu fiicnaa, deeqsi buu ahaa, laandheer u ah, wallaahi billahi dala. Kuwa ooyo maaragta, dadka taajiriinta ah marka laga dhinto dad bay soo kiraystaan. Wallaahi billahi dala, aqoonyaan buu ahaa. Aye, oohintu halkan ay u taaltaallaawa. Islaantan gafuurka weyn, oohintu halkan ay u taaltaallaawa. Waaba taani iga balaarsaba ahey. Wallaahi billahi tallahi, Zambiyaan kugu celinayaa, Zambia, Zambiyaan kugu celinayaa. Qalanjoy, ina adeerkaa ka doono waxaagi, ina adeerkaabaa ku dhacaye ka doono. Aniga qolkaan joogay libaaxaad igu lahayd, habeen baad ii timid, anna waan kuu imid, libaaxaagii waan kuu diray. Maxaad iga daba socota aniga? Lacagtaad hooyo dawada ugu gadaysay maanaa kaa cunay? Qof walba aan u tegay, qof walba hal libaax baad qolkayga ku dirtay, anna waan kuu imaaday, qolkaaga libaax baan ku diray. Maxaad la ooyeysaa marka? Balaayo kula foorxumaatay. War waxaan waan ku dambaaban inay aad isdishaan ka yaabananiyo. Qalbigeedaan ilaalinaniyo, qalbigeeda. Gabadh baan ahay bay ku leedahay. Islaan toddoba dhalaad moodaa. Na orod iga tag, ha igu dhimanin, orod iga tag, gacanteeda anaa ku bixin, orod iga tag. Xaafad guuraysa waa mugdi caadiya. Gudcurkii ku dhalo wasa gudcur yahay gudcurka. Ruuxa ma dhuxul baa la mariyey? Wax waaba igu qallaftaba aniga.
Awo Hudda Amuun way nasata maalmahan. Hudda Amuun, Hudda madax yar daba dhigay Nigeriyaan yahay. War waxaan Mozambique ayaa iga qabsanayo, waxaan Masambiyay ka timid. War islaantan gafuurka weyn Masambiyay ka timid. Naa libaaxaaga soo aniga ku siiyey. Tiimkao dhan baa markhaati ka ah. Libaaxaagii waka, tiimkana waan ka baxay baan dhahay, tiimkana waan ka baxay, libaaxaagiina waka. Haddaad jobro raadsanaysa, naadee jobro raadso. Waa adiga aniga iga ballaadhanaya. Kii kula dhashaad cod ka duuban weyda, cod baa ka duuban weyda. Anaa isoo wacani, bowo hooyaan isbitaal u waday. Xuseenow baan bow ani hooyaan isbitaal u waday. 9,000 aniga 4,000 ee jabra aniga iga dhacay. Aniga sababtaad ii gaadeed codka iiga duubatay waa markaad ooyeysay. Waan qiirooday ina adeertay ooyeysaad ahayd. Haddaan ogaan lahaa waxaan aan la hadlaya Nigerian inuu yahay, Nigerian inuu yahay haddaan ogaan lahaa, qofkaan aan la hadlayo ufu afakama fobosasiis qof iyo haf inaad tahay, ina ruxruxatay inaad tahay haddaan ogahay, wallaahi baad aniga cod iga duubateen. Abo wallaahi bilahi dala hadda hadday hooyo dhimanta xataa isbitaalka ani waxaan ku geeya xataa maayo. Say ii gaadaa iigu dara, way isalaxatay, way isalaxatay. Ka waran? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Say ii gashaa iigu daran, wallahi iyo bille. Oohin dambe ma laygu gaadaya? Oohin dambe. Qalad Soomaali waa kuwa la kiraysto markuu qof dhinto, kuwa la kiraystay ooyo maaragta, kuwa la soo kiraysto uu fiicnaa, deeqsi buu ahaa, laandheer u ah, wallaahi billahi dala. Kuwa ooyo maaragta, dadka taajiriinta ah marka laga dhinto dad bay soo kiraystaan. Wallaahi billahi dala, aqoonyaan buu ahaa. Aye, oohintu halkan ay u taaltaallaawa. Islaantan gafuurka weyn, oohintu halkan ay u taaltaallaawa. Waaba taani iga balaarsaba ahey. Wallaahi billahi tallahi, Zambiyaan kugu celinayaa, Zambia, Zambiyaan kugu celinayaa. Qalanjoy, ina adeerkaa ka doono waxaagi, ina adeerkaabaa ku dhacaye ka doono. Aniga qolkaan joogay libaaxaad igu lahayd, habeen baad ii timid, anna waan kuu imid, libaaxaagii waan kuu diray. Maxaad iga daba socota aniga? Lacagtaad hooyo dawada ugu gadaysay maanaa kaa cunay? Qof walbaan u tegay, qof walba hal libaax baad qolkayga ku dirtay, anna waan kuu imaaday, qolkaaga libaax baan ku diray. Maxaad la ooyeysaa marka? Balaayo kula foorxumaatay. War waxaan waan ku dambaaban inay aad isdishaan ka yaabananiyo. Qalbigeedaan ilaalinaniyo, qalbigeeda. Gabadh baan ahay bay ku leedahay. Islaan toddoba dhalaad moodaa. Na orod iga tag, ha igu dhimanin, orod iga tag, gacanteeda anaa ku bixin, orod iga tag. Xaafad guuraysa waa mugdi caadiya. Gudcurkii ku dhalo wasa gudcur yahay gudcurka. Ruuxa ma dhuxul baa la mariyey? Wax waaba igu qallaftaba aniga. Awo Hudda Amuun way nasata maalmahan. Hudda Amuun, Hudda madax yar.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.